Somaliland.
Nabadey, nabadey, nabadey. Nabadey, warkaa sheelan ninku waayay baa sheega nasanoon habeen.
Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartana daawanaysa. Halkaad nagala socotaani waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, istuudiyiisa uu ku leeyahay magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal. Kusoo dhowaada barnaamij gaar oon idinka diyaarinay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo kulan la qaatay hoggaan dhaqameedka gobolkani Awdal. Kulankaasi oo ujeedadiisu ahayd mid lagaga wada hadlayay sidii odayaasha dhaqanku uga qayb qaadan lahaayeen arrimaha amniga ee gobolkani Awdal ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorame, aqoonyaan iyo mas-uuliyiin kale. Hadaladii kala duwanaa ee laga jeediyey madashani ayaa waxay u dhacday sida tan.
Waxaa baryaan bay nala joogay wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu jeclaystay inuu kulan la qaato odayaasha, salaadiinta iyo waxgaradka kala duwan ee gobolka Awdal. Waxaana ujeeddada kulankaasi inoo faahfaahin doona oo aan ku soo dhowaynayaa maayirka degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadii, si uu inoogu sheego ujeeddada kulanka.
Ujeeddada waxaa faahfaahin doonaa wasiirka maanta inala jooga oo maalmo maanta waa ku laba ama saddex baan isleehay inala joogay, howlo u joogay halkan. Isagaa kolley faahfaahin doona oo hadalka aad u dhex geli doona runtii iyo ujeeddada laisugu kin yeedhay sii geli doona. Kolley mahmaaba ahayd dee abeeskuul maxay ahayd horta? Meel lama wada joogo, warna iskuma seegana. Wixii loo joogaa waxa weeyaan arrin nabadgelyo iyo horumar guud oo gobolka ah. Inta maanta laga hadlayaa waa intaas. Haddaan idiin sii taabto hadalku halka uu fadhiisanayo iyo murtida loo socdo maanta ee waftigaa loo soo diray, wasiirkaa taaban doona, dul joogsan doona. Idinkuna kolley dee wixii tale ah ee idinkaga toosan arrimaha laga hadlo dee markeeday soo gaadhi waanad ka hadlaysaan. Waxaan imika ku soo dhowaynayaa fadhasaabka gobolka Awdal.
Waan islaamaya. Sidaa uu sheegay maayarku, wasiirka ayaa lahaa amarkan aad isugu timaadeen oo yidhi maadaama dee waa sida waajibkuna yahay, maadaama dee gobolkii yimi, magaala madaxdii Boorame uu yimi, inaanu iska tegin isagoo aan dee duqeydii iyo salaadiintii odayaashii magaalada arag. Annaguna saasaan idinku soo idin wacnay, aadna waa idinka mahad celinayaa sidaa u soo ajiibteen iyo sida aad wakhtigii u soo aqbasheen. Intaa maayarku sheegan weeyaane arrimaha nabadgelyada dee boontiyada meelaha ay taagtaagan yihiin inuu ballan inagaga tago iyo dardaaran iyo warbayna siiyo intaba wuu ka wasiirka ayaa wasiir ku-xigeenka ayaa idinkala hadli doona. Annagu waan idin soo wacnay, haddana sigaan ku soo dhoweynayaa.
Kadib kolley anaa kuuri odayaasha sukahaye imika magaalada saddexaad baan joogay. Kolley aad waxaa arrimo waxaan u nimi ama ha noqoto dhul laysku haysto oo meel kaloo xabada ka dhaceen maalmo dhaweyd oo maqlayseen oo ciidanka militariga wax isku xabadeeyeen iyo dad shicibi. Arrinkaasaan horta ugu nimi ugu horrayntii iyo meeshii biyaha iyada qudheeda waxaan ugu nimi arrimo caynkaasaan u nimi. Marka hawshii dhulka aduu intii badneed waanu dhammaynay oo waa inoo dhan taasi. Xaggii dhulka laysku xabadeeyey waa inoo dhan tahay. Waxaan saaka doonaya inaan idinkala hadlo. Kolley maalmahan waa ogeedeen Boorame waxaa ka jiray beryahan dambaba, xataa maalmahanba maahe, buuq yaroo hoostu ka guuxaya oo wax saxaana aan la cidi sheegahayn, haddana hoosta buuq ka jiro. Ugu dambayso tii maalintii dhaweyd jimcihii markana dhaafay masaajidada dee wixii ka baxaya waa arkayseen oo culimadii magaalada waaweyneyd ayaa soo fadhiistay salaaddii jimcaha. Diinteena waa nasteexo oo diinteenu dee ma ogola xataa qofka in la fadeexaday. Hadduu xataa wax sameeyo qofka hoos wax loogu sheegaa, laakiin fadeexadda waa ceeb. Culimmadu waxay ka hadlaysay oo ay lahayd maxay ahaydey ninkii guddoomiyaha gobolka diintuu caayay. Wax cadna may hayn oo waxa hadalka dhibta sii weyni weeyaan. Waxaa la igu yidhi ninkaas diintuu caayay.
Dee wax maaha caqli gala taasi. Waxa lagu yidhi qofku markuu wax cad hayo inuu xayd inuu idhahdo intaasoo qof baan dhaariyey, intaasoo qofoo markhaatiyaalaan dhaariyey, arrintaasi ninkaa way ku cadday. Marka dembigaasuu galay oo salaada uu jimcaha dambe xitaa la sugadiyey, hadduu kii hore ka gaadhsiin waayey inuu ka dambe la sugaaba ahayd. Laakiin waxaa la leeyahay ninkaas diintuu cay waa arrin yara oo de media la geliyo qofka intaa le waa yar arrin dhib badan oo foolxun bay noqonaysaa. Horta cid odayaaloo ka hadlayso le arrintaa bal ama way jirtaa ama ma jirto ama wax ka bixisana maan arag. Waxaa ka horreysoo kale tii kale ee maxay ahayday biyaha. Ima xukuumaddu waxay damacday in laga soo raro qalabkii biyaha meesha oo SDF biyo waxay tiri meeshii ka soo saari kar mayna, waan ka raraynaa. Somaliland 200 oo meelood oo bilaa biyo ah ayaa jira oo biyo la'aan u ahayd jooga. Marka dad biyaha dee marka shaqaalaha iyo dadka meesha u shaqaynaya biyaha usoo saaraya inay sooriyey mashruuca biyaha SDF kolley maka dee ammaankeeda haddaynu ilaashan karayno oo aynu biyaha u baahan nahay, biyihii dib waa loo soo bilaabi doonaa. Haddaba waxaynu u baahan nahay waddadii waa lasoo bilaabayaa Jabuuti iyo Boorame. Halka xabadee ka dhacda Boorame maanta ama nabadgelyada raagteeda ka dhacda iyo halka qofee la yidhahdo waxaan waa gaalo, way isku wada xidhantay gaaladan biyaha kuwan iyo kuwa kale way isku wada xidhan yihin. Iyo xataa miidiyaha Afrikadan barodhan argixisiyey bilaayo baas bay ka sheegaan, way ka gudbiyaan. Dee waxba intaa riboodada isu geynayaan. Miidiyaha waa ka mid xabadaha meel ammaan darraa oo nabadgelya darraa haddaynu maalin walba ku sheegnin kaga sheekaynaa ma la yidhaahdo. Waxa weeyaan horumarkii oo dhan way xanimaysaa waxaas. Ninka doonaya markaa inay ama gobolkani wax noqdo ama Somalilandba wax noqoto, waddada boqolaal bilyan oo dollar baa ku baxaya. Imika waa lasoo bilaabaya. Nabadgelye kasta wax kasta oo carqalada ama waxyeelaa oo ka yimaada gobolladan ama gobolladan kaleba dhib bay hadday ka dhacaan Berbere way u keenaysa. Marka horta baleynu arrinkaana culays odayaashu inay isugu tagaan oo waxgaradku isugu tagaan oo waxa weeyaan dadku haddaan iyagu shacabkii shaqaynaan askar wada noqon oo aanay wixii ka hortegin ciidan iyo dawlad wax ka qaban karta ma jirto. Waxaa loo baahan yahay haddaba arrinkaa inaynu culays saarno. Saaka waxaa idinku yidhi waa waxaa inaad ka qayb qaataan nabadgelyada gobolkan oo biyaha ka qayb qaataan oo idinku askar ka noqotaan oo cidda xun ee wax samaynaysa waa wax yaro dhifrina, waa qof iyo laba. Waxaa inay idinku gacan ku soo qabataan oo idaan odhanin intiina kale reer hebel bay ahaayeen oo idaan reer hebel baa waxaa sameeyey ku egine. Reer Boorama dhan way saamaynaysaa, qoys saamayn mayso. Somaliland o dhan bay saamaynaysaa, gobollada dalka o dhan bay saamaynaysaa. Markuu qof wax sameeyo haddii tirahdaan waa reer hebel oo annagu waxaan ku egaynaan qolada reer hebel baa waxaa samaysay oo annagu shaqo kuma lihin, ma aha dee. Waa inaad qabataan oo reer hebel ka qabataan idinku ayaa laydinka baahan yahay odayaashii salaadiinta. Maxay ahaydey waxaan idin canaanaya dee waxa weeyaan wax dan weeyaan, waa dan baynu ka hadlay, danteenna weeyaan. Arrinkii kale ee aanu nimi xagga dhulka, sidaan hore bay ku sheegay, wuu iska dhan yahay. Intaa yaru masaaka kolley idinku yeedhay oo loo baahan yahay in arrinkaa ka qayb qaataan salaadiinta iyo cuqaasha abtiyaal arrinkaa inaan ciidan waxba ka qaban karayn oo inay dawlad wax ka qaban karayn oo haddaydaan idinku u baahnayn magaalo ahaan. Shalay waan tegey goobtii meesha biyaha laga soo saariyey. Dadkii deegaanka waxaan ku uhi alaabtaan iminka rarayaa baan ku udhi. Dadkii way baroorteen, waxay dhahaan naga rareen, annagaa ilaashanayne oo annagaa dib dambayse waxaa soo dhici maayaane, annagaa rarayna hanaga rarin noo daaya. Marka idinkuna arrinkaa inaad sii xoojisaan ayaan u baahanahay oo idaan deegaanka ku halaynin, oo idaan deegaanka kusii halaynin oo suldaan aduguna habar wadaagdee maxaa o dhan waad sii kala gargaranaysaa, maalin qurana kamaad hadlo biyaha noo daaya maad odhan. Marka arrinkaasaan doonayey inay culays saartaan, aynu saa isugu nimaadno oo ciidanka la shaqaysaan oo badha saabka waxaa lagu sheegaya hadday ku caddaatana dee waa lagu qaadi, haddii kalena dee ciddan waxaa la leeyahay tiri kolle waa laga daba tegaya arrinkaa oo ama maxkamadeenu gudbino oo iminka isaga waxaa idin maxkamad lasoo saaro marka lagu caddeeyo. Haddii kuna caddeey waan eegaynu maxkamadda horgeynayna, ciddii waxaan tiri dee ayaynu horgeynaynaa marka.
Waa run, intan dambe waxaad mooddaa waxoogaa aan badnaynin inuu ku jiray gobolka, gaar ahaan eriyada Boorama oo hadali oo inta badan aad moodaysa in idaacadaha la yar miciinsanayo ama aad mooddaba saxaafaddu inay inta badan hawsha ay ma garanaysaa ay buunbuunin badan iyo hadal badan meesha uu ku jiro. Waxaase cad runtii.
Waan qiraynaa in maalintii dhoweed halkan hadal ka dhacay, saxaafaddu maananu ku toosnay annagu haddaan nahay odayaasha. Facebooka waxaa la soo dhigdhigay, kadibna culimmadii dhawaaqeegii, barasaabka dhawaaqiisii. Arrintaa iyadii waa arrin annaan jeclaysan, nin kastoo waxgaradii uunu jeclaysan weeye. U dhaca arrinku waxa way yimaadaan, laakiin waxaan isleenahay waddadiisii waa ka wecsan yahay. Isaga hadalkaa imika waxaan kaga tegayaa oo maalintii dhaweed barasaabka ku wada hadalnay, oon culimmadii wada hadashay oo barhkooda ku wada hadalnay. Hadday foole timaado guda qarsini hadhay baa la yidhi. Haddii arrintii bannaanka u soo baxday oy bannaanka timiday, in hay'adaha sharciga lagu kala baxo oo dee barasaabka hadduu waxaan sameeyey dusha loo saaro, haddii kale nin lagu gafay oo noqdo gafkii wuxuu gaf lahaa u helo. Guddoomiye halkaasoo inooma joogin. Waan u sheegay Sheekh Cabdillahi iyo Sheekh Xasan Khayrana, waan u sheegay arrintaasi halkaasay joogtay. Intan dambe tabliiq baan ka ahaa inaanan shirar dambe magaalada aanay ka dhicin. Shirarkaa magaalada ka dhacaya iyo hadalkaasina wax fiican runtii maaha. Iminkana waxaan leeyahay, yaan iminka hadalka waa ka guddoomiye ku-xigeenku soo dhigay, ragganna halkan joogna hadalka ayaan aad loogu rafanin, si hoose oo degenaansho ah ha loo galo oo halkaan ka bilownay iyo meel ka habboon haddii la helayaba si degenaansho ah in loo galo ayaa baan ku talinayaa, inuunu hadalkaasi aanu inagu soo noqnoqonin. Markay sharciga gaadho ay diinta gaadho, ciddii kiristan ahayd ama aynala diinahaynina gobolka dhagahay taagaysa. Haddii inagu aan isdilayno waxa laga yabaa in badan inay dhex joogaan, lakiin haddii diin ay noqoto waxa weeye waanan ogahay meelaha maanta ay yidhaahdeen waanu dib baanu yar baxaynaa, waan ogahay. Marka arrintaa iyada ayaynaan imika waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad aan ugu rafanin. Haddaanu duqaydahayna wasiir aan ka hadli weynayna, dee tani tii sharciga waa shareeco oo shareecana odayaashu dee waxa weeye ciddii keentay bay cadday yidhaahdaane, dhawaaq idaacaday tagaan male nale. Taa intaasaan ka tegaya. Ta biyaha hore waan uga hadalnay, waan ka hadlay anugu maalintii aan tacsiyaynay qoladii baan ka hadlay. Waxaan ku idhi yaan laysku xidhin arrintaa biyaha iyo arrintaa ninkaa askariga la dilay, yaan la isku xidhin. Arrin qoto dheer maaha, waa arrin laba shakhsi iyo waxaan dhaamina, yaan la isku xidhin. Mashruucu sidiisu ha u socdo. Waxaan leeyahay mashruucaasi inantu waxay tidhi aniga ooye weli igu joogsatay, haddii dee ninu ku burburayo hal nin waan ka xunnahay inay dhimashadaasi dhacdo, laakiin waxaan leenahay waxa weye wax ka xun baa dhaca. Mashruuca waxaan leenahay haddaanu duqaydiinnahay, mashruuca biyaha waa loo baahan yahay, waa sidii loogu baahna, waa sidii Somaliland u qorshaysa weeye. Mashruucaasi ha socdo, hawshiisana ha galo. Haddii aan nahay halka ciddii ay ka timiday iyo haddaan nahay walaalaha la dhashayna, si cad ayaan horena looga qayb galay, maantana haddii la yidhaahdo aan looga qayb gelaya mashruuca si uu socon lahaa. Waan ognahay waxa weeye gobolku maanta ayuu horumarinhiisu ugu cad yihiin, hadday biyaha noqoto iyo hadday waddada noqoto. Maanta bishii waa 6 weeye, 10-ka bisha waxaa la kala saarayaa lixdii kambani ee meesha soo codsaday baa la kala saarayaa. Waa noloshii Somaliland, gaar ahaan waa noloshii gobolkan weeye. Inaannu ilaalinno oonu tabliiq u noqonno oonu meel walba dee qof yacni waa iska joogay aan u noqonnaa diyaar baanu nahay. Horena waanu ballan qaadnay, maantana waanu ku celinaynaa. Mashaariicda iyadaa waa la ilaalinayaa. Dalka Somaliland iyo dadka Somaliland baanu ilaalinaynaa, oonu odayaashoodii nahay, waxgaradkoogii nahay, oonaan doonayn in licliciyo wax wareeri inuu ka yimaado. Laakiin waxaan leeyahay mashaariicdaa socota yaanan ku khaldin, yayna iskaga khaldamin iyo arrimaha xogaaga jira yayna iskaga khaldamin baan leeyahay. Waxa weeyaan inta halkaasaan kaga tegaya. Inta labaad de mikrofoonka innigaa keenay, waxaan codsanayaa odayaasha halkan ku xidhan ee ninkii ku xidhan xaq baa loogu leeyay. Ninkii keena, ninkii waxaan dil sameeyey keena, xaq baa loogu leeyay. Inay keenaan xaq baa loogu leeyay. Waa hubaal raggii bay wada xaajoodeen arrintan lahaa, mag bay kala qaateen. War haddaad inagu ma kala qaadateen, dee intii dawladeed baa ii dhiman, waad leedihiin, waad leedihiin.
Socodsanaya raggaas waa raggii dee ninkaan ka dalbi lahayn, ka dooni lahayn wey. Guddida nabadgelyada iyo wasaaraddii arrimaha gudahaba waad joogtaan. Arrinkaa iyagaana waxaan doonaynaa in nimankaa lanoo dhiibo. Annagaa wada hadlayna, godku xagguu doolan gacanta u gelinaynaa. Intii labada reer lahayn way dhammaysteen, intii dowladeedna insha Allah way dhammaan doontaa.
Horta wasiir, nabadgelyada ama abtahayna kuwii loo tilmaamaya ma yihin. Har iyo habeen heegan baanu nahay. Waxaa dhacayna sidii horeba loo sheegay, dee wax qadar alluu ku dhacay, laba shaksina way ahayd. Waxa weeyi insha Allah wax dambana dhici maayo. Sidaa degaankiina u ballan qaaday ayaan annaguna u ballan qaadayna haddii Ilaha yidhaaho amniga gobolka inaan ka shaqaynaya, nabadgelyada haddii Ilaha yidhaaho. Ta kale ku noqon maayo, waa sidaa suldaanku u sheegay. Waxay u taallaa diin weeyaan, laguma noqonayo, halkaasay ku xidhan tahay. Waxa weeye wixii nabadgelya hadday nabad noqotay, hadday biyo noqotaba, waxaan ballan qaaday inaan ka shaqayno. Wax ka weyn baa dhaca, waxyaalo badan baa dhaca, laakiin ma aha in la buunbuuniyo oo la yidhaaho waa la joojinaya mashruuca. Ma aha. Gobolkani waa gobolkii nabadgelyada, waa gobolkii tacliinta, waa gobolkii Somaliland lagu dhisay. Waxaase wax accident u ahaa, wax ka badan baa ka dhaca waddanka. In la yidhaha mashruuc baan u joojinaynaa, aad iyo aad baan uga xunnahay. Arrinkaasanu qalad baanu aragnaa. Waxa weeye laakiin nabadgelyada annaga ballan qaadayna haddii Ilaha yidhaaho.
Nabadgelyo waxaan u malaynayaa inaan diyaaru nahay. Cid naga nabadgelyo rooyna ma jirtaan leh. Halkaa waxaa isku dilay laba shaksi, sideedaan duuduub ugu qaadannay, iyadoonan baadhid iyo waxba laga gelin baan idhi ninkaa la dilay reer Axmed baa qaatay, suldaan baadaa qaatay, wasiirkaa qaatay, maayarkaa qaatay. Dadka iyagii baan u gudbinay, waa lana aqbalay. Cidna lama baadhbaadhine, sideedaan duuduub ugu qaadannay. Warisadiina sideedii baan hadeerada ugu sheegnay. Waxaan leeyahay nabadgelyo diyaar baanu nahay, biyaha in la qodo diyaar baanu nahay, waddada in la sameeyo diyaar baanu nahay. Ciddii hadeerada khalkhalgelinaysana inaan annagu wax ka qabanaan diyaaru nahay.
Waa ku mahadsan yihiin salaadiintu sida ay u hadleen. In la sii daayo odayaasha iyo cuqaasha xidhan waan ku taageersannahay, waanan codsanaynaa. Waxaase meesha ka dhimanna waan garanaynaa, waa sunnihii dowladnimo ayaa ka dhiman iyo ninka rag ninkaa in la keeno, in xeer ciqaabeedkiisii la mariyo. Intaas bay ahayd horta sunanka ka dhimani. Ta kale, askarta in la geeyo waa waajib. Hal askari haddii la geeyo waa astaantii qaranka, meeshuu joogaa. Ceelashu waa hanti qaran, dhulka kale ee dadweynuhuna waa hanti qaran. Waxaan uun suldaanka leeyahay, cabashadaa waanu kula ogollahay cuqaasha in la sii daayo, in lagaa caqbalana waan ogollahay, sunnaha in jaanis laguu siiyana waan ogollahay. Waxa weeye sunnaha dawladdu inay dul qaadato, inay liqdo inta ka dhimanee sunnaheega, in odayada ay sii dayso, mashaariicdana inay noo hirgeliso oo aanay hal mar iyo labo qaladkeega aan waxba lanagaga kansalin oo aan lanagu degdegin. Intaas baanu codsan.
Fiicanna waa u hadleen, aad iyo aad ba mahadsantihiin. Waxaanaynu ka wada hadlayna amaynu isugu nimana waa wax danahu waa dan nina nin wax kala maysta dan u baxayd. Suldaan Baad hadduu arrinkii qaateen abtigana dee waa mahadsan yihi. Waa intaas baynu kaa doonayna, intaasuu sii kordhiyo. Waad mahadsantahay. Odayaasha xidhan arrinkooda waa sax saa u hadasheen. Annaga imankaan isku noqonayna haddii la annaga intaydan guddiga nabadgelya annaga isku noqonayna haddii la idhaahdo jawaabna ilaa hadhow insha Allah, ilaa hadhow naga helisan haddii la idhaahdo. Taasina taas u jirna haddii la idhaahdo. Marka shirkuna saas inoogu xidhan yahay.
Odayaal, intaas waxaa noogu dhan barnaamij gaar aynu ku eegaynay kulanuu wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland la qaatay hoggaan dhaqameedka gobolkani Awdal. Barnaamijkani waxaynila socodsiinaya anigoo ah Cabdisalaan Bashiir Faarax. Barnaamijkan barnaamij la mida intaynu ku kulmi doonno, waa anigiyo dhammaanba howlwadeennada warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo isku duubna idin leh kulanti dambe oo xiiso leh.